Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaar garowga furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu iclaamiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo qorshihiisu ahaa inuu caasimadda ka furmo 27-kii Disembar 2021, balse dib ugu dhacay arrimo dhowr ah sida madaxda dowlad goboleedyadu ka maqnaa magaalada Muqdisho iyo qalaasihii siyaasadeed ee ka dhex dhashay xafiisyada madaxweynaha muddoxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan diiday ka qaybgalka shirkan in uu ogolaaday, islamarkaana la filayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, kadibna xukuumadda Soomaaliya shaaci doonto wakhtiga rasmiga shirkaas uu furmi doono. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Keliya waxaa ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la filayo in caasimadda uu soo gaaro. Xukuumaddu waxay shaaci doontaa marka ay soo dhammaystirmaan madaxdan in wakhtiga rasmiga shirkaas uu furmayo sheegto. Waxaana ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ujeeddada shirkan uu ku sheegay in looga arrinsan doono in la dejiyo jadwal dhammaystiran ka ah oo ugu dambeyn noqon doona habraaca doorashooyinka dalka ee la filayay in lagu soo gebagabeeyo 2021, balse ay suurageli weysay. Magaalada Muqdisho waxaa dhanka kale ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka ugu weyn uu kala hadlay ayaa ah dardargelinta doorashooyinka dalka iyo shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo si loo saxo qaladaadkii ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, halka dowlad goboleedyada kale ee Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland laga sugayo in doorashooyinka ay dhammaystiraan, inkastoo Jubbaland dhowaan ay bilowday.